Waxaa soo baxday in amniga qaranka laga hadlay oo mas-uuliyadda la doonayay in laga wareejiyo Farmaajo, oo dastuurka u dhigay inuu taliyaha ciidanka guud yahay. Maxaa marka fashiliyey qorshihii ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii ku aragtida ahaa mar haddii damaca uu jiro?
Walaalka, ma ogtahay shirku markuu dhacayo oo madaxtooyadu meesha kama maqnayn, si macnawi uga maqnayd, laakiin way ka muuqatay, waayo waxaa joogaan isteedyo badan oo muhim ah oo madaxtooyada isku mabaadi ay yihiin oo markay meesha joogaan ka turjumaya, sida Galmudug oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, Hirshabeelle oo aan aragtidiisu inta badan aysan caddayn laakiin u janjeera dhinaca madaxtooyada, gobolka Banaadir naftiisa. Cumar Finish markaa fiirisid ereyada iyo habka ay u dhigayeen markay dooda ka qayb galayeen, dhammaantood madaxtooyaday ka turjumayeen Soomaaliya. Xaqna waa uleeyihiin ani aragtideyda, waayo maogta hadda madaxtooyadii si toos hadda shirka qayb kama ahan, waana garab xoog loo tahay inuu hanaankii doorashada iyo habraaci ay wax ka qaabeeyaan oo maogta si aan qas u dhicin wadankii. Dhowr mara aniga mogta waxaan ku celiyay aragtida markii oo doodaha saan oo kale aan ka qayb galo, ugu dambeyn waxaa la yidhahdaa, "Hay, maxaad xalka u aragtaa?" Markaas waxaan yidhahdaa, xalka ugu fiican waxa labada xafiis inay heshiiyaan si hanaankii si nabada uga dhaco, maogtahay ilaa labada xafiisa lagu kala xiraya. Marka barnaamijka hadda qodobka amniga oo aad baa looga dooday maalintii koowaad, maalinta labaad waa laga dooday, maalinta saddexaad waa soo laabtay, laakiin ugu dambeyn waxaa la ogaaday inuu wax fashilinayo amniga.
Qodobka amniga
Oo maalinta ugu dambeysay saddexaad dadku waxay dhahayeen waxay noqotay in ay diidan yihiin in la wareejiyo amniga guuda dalka, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, waxaa kusoo biiray madaxweynaha Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Sobaash marka waxay u muuqataa in laga guuleystay guddigii mase garabkii oo maxay ahayd Rooble, oo Rooble iyo Puntland iyo Jubbaland oo isku garab ahay mar kasta, oo dhinacaas aad moodid in madaxtooyada si xoog la u barashar gareynaya aragti ahaan oo mabaadi'dooduna isu dhaweed, iyo madaxdan kale oo isteedadan ka socda. Markii laisku fiiriyo waxaa la ogaaday in ama laysku barbar dhacayo ama ugu yaraan aragtida madaxtooyada ay xoogeysanayso, taasna markaas aysan macquulayn haddii hoos loo sii galo in lagu fashilmi karo. Ugu dambeyn ayaga intaysan ku kala dhiman arrintaa waa la iska xiray absolutely. Waxaa la yidhi qodobada kale aan uga gudubno.
Waya professor, waxaa ka mid ahaa warmurteedka soo baxay arrintan la xiriirtaba amniga qaranka. Waxaa u malaysaa in lagu dabaray arrinta AMISOM oo qodob ka mida uu ahaa shirka in ay la siiyey awood dheeraada oo muujinaysa amniga madaxtooyada. Marka bal qodobkaa haddii aad eegtay, muxuu fasirayaa in AMISOM hadda madaxtooyadu ay joogtay oo ilaaladii madaxtooyada ay ka mid ahayd oo waxuu ka mid yahayba hoolahay u joogaan in madaxdu ay ilaaliyaan? Marka waxa cusub ee AMISOM lagu wareejiyey maxay ahayd?
Qodobkaas horta marka aad fiirisid waa qodobka ugu gaaban. Markaa fiirisid qaabka qodobadu marka qoran yihiin, waxa ay waa qodobka waxaan umalaynayaa inuu yahay oo 17aad. AMISOM waa inay mas-uuliyadda qaadaan madaxtooyada amnigeeda, saas u qoraa umalayna. AMISOM si guud markaa fiirisid mandate-ka ay haysteen oo dalka ay ku joogaan waxaa kamid ah inay ilaaliyaan amniga madaxtooyada, amniga aqalka baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa, inay airportka iyo dekeda, in amniga si guud meelaha moogtahay oo waxa waaye istaraatiijiga ee caasimadda ay leedahay, inay amnigooda si guud waxyaaba ay haysteen ay kamid ahayd mandate ahaan. Hadda haddaad geshid madaxtooyada waad ku arkaysaa saraakiishoodii oo markasta joogeen, xafiiska madaxweynaha way ilaalinayeen, xafiiska prime ministerka way joogeen, speakerka iyo meesha baarlamaanka uu ku shiro way joogeen. Dhammaantood markaa fiiriso horta way ku dhex jireen. Laakiin maadaama ay muhim ahayd oo markii koowaadba ajendahan ay kamid ahayd qodob amniga ka hadlayay guud ee dalka iyo si gaara doorashada iyo hanaanka loo sugayo amnigeeda, wuxuu ahaa qodob ugalan in la taabtay amniga ka hadlaya. Laba qodoba amniga ugu jirtaan umalaynayo ah mid ay leeyihiin ciidamada waa inay banaanka ka joogaan siyaasadda, soo faragelin si guud markii doorashada ay dhacayso iyo mararka kale labadaba, oo ay qabsadeen howlahooda dastuurku ogol yahay. Iyo qodobkan labaad oo hadda aan miiska noo saarno, AMISOM inay amniga securityka madaxtooyada ilaaliyaan si guud. Horta amar ay hore u haysteen ay ahayd oo mandatekooda kamid ahayd oo mushaar ku qaadanayeen oo gurno ku qaadanayeen, laakiin maadaama dhacdo ay ka dhacda maalin dhaweed xafiiska prime ministerka, madaxweynaha, barnaamijkii khilaafkii jira intuu sii ballaarta xafiiska ra-iisul wasaaraha inay ciidamo yimaadiin oo koofiye cas oo madaxtooyada si gaara inay ka amar qaataan aada loogu xaglinayay, ayaa waxaa lagu adkeynayay in arrintaas oo kale aysan dhicin mar kale oo saraakiisha AMISOM ee madaxtooyada joogta ay ka feejignaadaan mar kale arrintaas inay soo laabato, maadaama ay haystaan mandate-ka si guud amniga madaxtooyada.
Marka waxay tilmaan oo moogtahay si guud loo tilmaamayay arrintaasna runtii waa sax waay, moogtahay, maadaama ayaka ay haystaan amniga si guud madaxtooyada, waa inay ilaaliyaan inuusan wax xadgudubayo, problem iyo attack xafiis kale iyo inaysan ka dhicin, si uusan qas guud uga dhicin moogtahay madaxtooyada iyo gudaheeda.
Marka AMISOM waxay awood u leedahay in xafiiska madaxweynaha haddii duulaan ka yimaado ay joojiyaan, xafiiska ra'iisul wasaarahana ay joojiyaan.
Wala awood uma lahan si guud markaa fiirso moogta Soomaalida eka dowladooda eka madax bannaan, eka waxay u joogaan mandate ahaan inay si guud wixii ka badan awooddii ka badan madaxtooyada iyo ciidamadeeda iyo amniga Soomaalida wixii ka badan ee soo ataaga madaxtooyada inay garab sii karaan, wixii la talin iyo fikir iyo istaraatiijiyad oo sugid amni madaxtooyada iyo qaabka u shaqeynaysa inay aragti ka dhiiban karaan. Si guud waa saraakiil waaweyn inta badan waxa madaxtooyada ku lugta leh oo jooga oo AMISOM si gaara loogu soo tababaray inay ilaaliyaan xarumaha muhimka ee dowladaha, gaar ahaan madaxtooyooyinka xabaas iyo moogta. Laakiin si guud inay difaaca madaxtooyada iyo ilaalinteeda iyo si guud 100% ay la wareegaan, si guud mandate inaysan u haysanaa laga yaaba. Annaga si hoose ma ogin wax u qoran. Si guud ciidamo Soomaaliyeed madaxtooyada gacanta ku hayo, la yiraahdo ciidamada ilaalada madaxtooyada, oo aad u badan ay joogaan oo tababar xoog la haysta iyo qalab ciidan. Maadaama marka oo kalsooni darro ay labada xafiis ay ku kala dhex jirto xooganta, ugu yaraan moogta waa in la sii kala badbaado oo problem uusan dhicin inta kala guurka si nabad oo u dhacayo siyaasadii doorashada. Marka waxaan is leeyahay aragti guud iyo dareen ay muujinayeen ay taas ka turjumayso oo ayagoo ka qiyaas qaadanaya wixii dhacay moogta oo ayaan dhow dhacay oo khilaafka xooggan dhaliyay. Marka laakiin si guud awoodooda waxaan is leeyahay AMISOM aqligooda wuu shaqaynayaa. Markii la yidhaahdo madaxtooyada amnigeeda ilaaliya, macnaheeda ma ahan la wareega oo si guud adinka haynaya madaxtooyada Soomaalida oo ugu sarreynaya, taas inay macquul tahay ma ila ah.
Marka golaha wadatashiga qaranku waxay isla garteen in aan la xali karin arrinta madaxweynaha ra'iisul wasaaraha. Waxaa muuqanaysa marka in AMISOM haddii fal u yimaado ay arrimaha ku kala dhex jirto. Marka waxaa laga quustay, ma la oran karaa, in Farmaajo iyo Rooblo wada shaqeynaya doorashooyinku ay dhacaan?
Wallahi aniga weli inaan la quusanay ila tahay oo si xoog leh inaan weli la isku gudayin, ma ogtaa, dantuna waa isku keeni doontaa marka ugu dambeysa natiijada intaan doorashada soo dhammaystirmin, iyagoo labada xafiis heshiis ah oo hanaankii doorashada iyo dhammaystirkeeda iyo xafladeynteeda inay wada joogaan waa arki doonaa insha Allah, waa rajaynaynaa. Laakiin de habka ay mararka qaar u tasarufayaan labada xafiis markaa fiirisa dhaqankooda, waxaad moodaa in oo ay ka muuqanayso ninkii raaya ayaa reerka u haraya, waxyaabaha Soomaalida ay dhihi jireen. Taasna sax maaha marka moogta, gaar ahaan hanaanka kala guurka wadanka siyaasad ahaan markii la fiiriyo dan uguma jirto. Doorashooyinkii madaxdii ka horreysay inay ka qiyaas qaataan fiican oo si ay iskula shaqey jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh ka horreey umaleynaya iyo prime ministerkiisa, labadaba musharaxiin ay ahaayeen, iyagoo musharaxiin hanaanka kala guurka siyaasadda dalka iyo habraaca si fiican ugu gacanta ayagoo wada jira oo geelana kala jirta islana jirta ayay hawsha wadeen. Sheekh Shariif iyo guddigii maogtaa farsamada ee doorashada waday isaga iyo waa iskula jireen. Prime ministerka Cabdiweli aan umaleynaya waa iskula wada jireen. Barnaamijka Cumar Cabdirashiid aan dhahmaa waa iskula jireen oo labadoodna ay xataa musharaxiina maogtaa xilligaas Cabdiweli Gaas iyo Shariif labadaba musharaxiin ahaayeen. Haddana hanaanka si fiican ay uga wada shaqeynayeen ilaa marka ugu dambeysay laga wada guuleystay labadooda oo qofna ku soo bixin. Ilaa sii soco maogtahay Aadan Cadiye, Cabdirashiid Cumar Sharmaarke, Cabdirashiid markaa fiirisid hanaan waxay ahayd maogtahay laysla ogol yahay oo labada xafiis iyagoo kalsami muujinaya, ummadda Soomaaliyeedna dhiirigelinaya, dowladnimada u heelinaya iyo hanaanka inay wada shaqeynayeen ilaa marka ugu dambeysa. So marka waxaa isleeyahay ugu yaraan aqligooda inuu shaqeeyo oo wacyiga intay u soo laabtaan iyo waaqiciga inay ugu yaraan labada xafiis markale dib iskugu laabtaan oo ugu yaraan ayaka xataa waa macquul inaysan midkoodna soo laaban oosan mar kale siyaasadda dalka ilaa intay nool yihiin aysan ku soo noqon. Marka waa inaysan ku ceeboobin ugu yaraan moogta intay isku yimaadaan hanaanka si nabad u daadihiyaan.
Waxyaabaha la xusay dadku qaar ay leeyihiin dhaqangalkoodu adagtahay waxaa ka mid ah arrinta in ciidamada siyaasaddu ay ka baxaan. Marka hore ma waxaa siyaasadda ku jira ma ciidamadan amarka qaata mise saraakiisha amarka bixinaya taliyaasha ah? Qodobka muxuu tilmaamayaa?
Inta badan moogta siyaasiyiinta Soomaalida qaar xataa saraakiil ah ama qaara saraakiishu ay meesha ku hayaan. Marka saraakiisheena Soomaalida iyo saqiirkeena intaba siyaasadda waa ku jiraan. Marka si guud marka loo fiiriyo oo leeyahay siyaasadda ka fogaada oo ha soo faragelinina oo amnigiina ku ekaada iyo arrimihii leedan xil saarta, marka macnaha taas waa erey mujaamale afgobaadin ay ku jirta ee way muuqan doontaa ugu dambeyn si aan toosayn xataa in saraakiisha ugu lug lahaanayaan. Marka waxaa lala hadlaya waa saraakiisha guud oo sare oo ciidamada gacanta ku Haya ama militariga ahaadaan ama nabad sugidda ha ahaadaan ama sirdoonka gaar ahaan si gaara, oo sirdoonka inta badan siyaasadda u janjeeran weligood. Marka adduunka aad fiirinaysid, siyaasiyiinta iyo siyaasadday ku dhex jiraan oo aqalada sare ee wadanka looga taliya inta badan sirdoonku aaday involved ugu yihiin adduunka o dhan markaa fiirisid. Marka gaar ahaan waxa si gaara loola sii hadlaya waa sirdoonka. Marka saraakiisha markastoo ay kasii fogaadaan siyaasadda oo banaanka ay ka tagaan, securitkii iyo nabadgelyadii, maxaa siyaasadda dalka iyo doorashooyinka waa sii nabaday usii dhawaanayaan, waana sii hagaagayaan. Dad badan oo banaanka joogay oo aqoon-yahana ama aragtiya fikir ku biiri lahayn way kusoo dhiira lahayn inay soo galaan moogtaa barnaamijkii. Laakiin markastoo ciidankii uu ku hareereysan yahay siyaasaddii oo kooxda markaa siyaasadda gacanta ku haysa ciidan ku wareegsan yahay, taas macnaheeda waxa waaye afka laga dhowraya waa inqilaab siyaasadeed moogta, oo dalkii dimuqraadiyaddii hanaankii doorashada dalkii rabta inay ku hormarto oo ciidan lagu wareejiyey. Marka waxaan isleeyahay waxa lala hadlaya waxa waaye saraakiisha oo ciidamada Soomaalida hadda gacanta ku haya ugu sarreysa oo number one ay ka yihiin sirdoonka qaranka. Marka waa inay ka fogaadaan sida saxda ah oo banaanka ka joogaan oo siyaasiyiintu ay si saxa goobta lagu loolamay usoo wada galaan oo si fiican kubadda loo dheelo, ugu dambeynna ay dhalato iyadoo nabad ah, iyadoon cidna aan la caburin oo problem uusan ka dhalan.
Waayahay, waxaa ka mid ah waxyaabaha dadku ay leeyihiin dhaqangalkoodu adeeg yahay oo dhowr marna dibdhac ku yimid doorashadii lasoo gabagabeeyo oo 40 cisho waqti la qabsaday ay kusoo dhamaatay weli lama arkin tan iyo sanadkii hore oo jadwallo kala duwan ay soo baxayeen. 25-ka February ma la oran karaa 275 xildhibaan ayaa joogta oo guddoon ayay dooranayaan?
Anigo aaminsanahay in 40 maalmood ka yar xataa wax lagu qaban karo haddii si sax inta loogu dhaqaaqo moogta ajendaha qaabka u qaabeeyeen, istaraatiijiyadii loo dhaqaaqi lahay in qorshahaas lagu hirgeliyo, haddii si saxa haddii u diyaarsadeen oo ayna wax qalad uusan ka jirin. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay 30 maalmood ugu talagaleen barnaamijku inuu soo gabagaboobay iyo 10 maalmood ay ugu talagaleen wixii emergency iyo dhacdooyin iyo inay markale dib hadday rabaan iskugu imaan karaan inay ugu talagaleen. 40-ka maalmood dhan doorashadu ma socon doonto, waa 30 maalmood sida lagu qaabeeyey. Saan isleeyahay istaraatiiji ahaan waa in markas wax saacado ay jiraan iyo waqtiyo oo loogu talagalay in wax lagu xaliyo. 40-kaas maalmood saas ugu talagaleen waana lagu qaban karaa runtii haddii guddiyada ay si saxa u dhaqaaqaan, because budgetka ku dhaqaaqi lahayn waa haystaan, habraacyadoodii waa cad yihiin, isteedyadii iyo meelihii wax lagu qaban lahaa inta badan nabad waaye. Waxay u baahan yihiin bis in la dhaqaajiyo oo la yiraahdo 15-ka bisha waa inay bilaabataa. Laakiin si guud ayaa loo soo bandhigay markii warmurteedka la akhrinaya 15-ka January ilaa 25 February ayaa doorashadu soconaysa. Waxaa laga yaabaa iyadoo la jejebiyey oo qaab iyo istaraatiijiyadihii loo raaci lahay inay u diyaariyeen oo ay ugu talagaleen 15-ka January ilaa 30-ka intaasoo kursi inay soo dhamaystirataa, February 1 ilaa 10-ka hore waxa soo in qaabkaas u diyaarsiiyeen waa laga yaabaa, waana arki doonaa. Ani waxaa isle waa lagu qaban karaa hawshan oo kusoo gebagaboobi karta 40 maalmood iyo ka yar, laakiin in aad loo taxadaro oo dadaalna la muujiyo, dadka hawsha ku haya gacanta doorashadana la dhiirigeliyo oo ay ku dhaqaaqaan hawshooda.
Qodobada soo baxay oo habraacyada doorashooyinka badi qeexaya wadadii ma lahayaa oo 40-ka cisho doorashada kusoo dhamaan lahayd marka qodobadii heshiiska aad eegto?
Walaa qodobada heshiiska oo 18-ka si guud markaa fiirisid oo qodobada ka quseeya doorashada hanaankeeda iyo habraaca loogu talagalay inay wax ku qabsoomaan way cad yihiin, clear waay, aad u cad yihiin. Laakiin Soomaalida moogta wixii lagu ballamay in haddana ka baxaan ama lasoo farageliyo ama problemadaas iska dhici doonaan. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay dad oo u diyaarsan arrinta inay si deg deg u xaliyaan haddiiba wax dhacaan oo isteedyada ka socda mase madasha wadatashiga qaranka inay u diyaariyaan waa rajeynayaa, aad u kormeera arrintaas oo korjoogteeya ilaa ay ka guuleysato. 40-kaas maalmood ka badan waqti ah ma hayaan, beesha caalamkuna ma hayso, Soomaaliduna uma hayaan, dadka siyaasiyiinta ay rabeen inay u tartamaan madaxtinimada dalkana uma hayaan. Intaa hadday waqti kale kusii daraan, waxaan isleeyahay waa wax aan looga fadhin oo ay ku ceeboobayaan mar kale oo go-aan kale in beesha caalamka qaato iyo bulshada Soomaaliyeed mar kale ay noqon doonto si ay arrintii u qabsoonto maadaama ay ku fashilmeen.
Waayahay, professor, waxaa usoo joogtay isbedelo kala duwan oo dhanka doorashooyinka ah. Xilligan Soomaaliya waxaa lagu tiriya xilliga u adkaayay khilaaf siyaasadeed oo labadii xafiis ee madaxweynaha wasaare ay kala tagsan yihiin. In doorasho ay dhacdo weliba si nabad ay ku dhacdo oo baarlamaankii dhammaado oo tii madaxweynaha la galo, dadku shaki badan ay ka qabaan, oo iyadoo hadda 2022-ka lagu jiro oo dhowr bil laga sii qaadanayo doorashooyinkiina weli huba la-aanaa jirto. Marka aragtidaada, Farmaajo iyo Rooblow kala tagsan, maamul goboleedyada oo lagu eedeynayo in mid walba uu sida uu doonayo wax yeelanayo, doorashooyinkii ka waran?
Barnaamijka khilaafka oo labada xafiis ugu sareysa dalka, horta ani si guud markii aragti aan aaminsanaha jirto, dad badan oo aqoon-yahano inay aaminsan yihiin khilaafka siyaasiga wax ma burburiyo. Mar kasta oo sii adkaado oo sii xoogeysto uu waxbuu bisleeyaa. Wuxuu opposite ku yahay oo kasoo horjeedaa macnaha maamulka. Maogta marka maamulka iyo siyaasadda laba inta badan inkastoo ay soo galaan, haddana labay kala yihiin. Maamulka mar kasta oo khilaaf oo soo kala dhex galo, khilaafkaas oo sii adkaado oo sii adkaado, waxbuu sii burburiyaa siyaasadda, laakiin mar kasta oo siyaasaddu sii adkaaso waxbay sii bisleysaa. Marka aniga cabsi badan kama qabo khilaafka siyaasiga ee labada xafiis ka dhexeeya, oo mar kasta oo sii adkaado xalkaa loo sii dhowaanaya, isfahanka dalkii iyo dadkii hore usii dhaqaaqaya, wax badana laga baranayaa. Ugu dambeyn haddii ay isfahmi waayaan oo ay ku tashan waayaan, waa laga tashanaa. Ma ogtahay wadanka waxa waa adduunka dhanaa gacanta ku haya, Soomaalida si guudaa gacanta ku haysa. Marka waxaan isleeyahay khilaafkooda wuu xalismi doonaa ugu dambeyn, waqtiga iyo wacyigaa xalin doonaa. Haddii uu xalismi waayona waa laga tashan doonaa, oo dadka ummadda Soomaalida waqti ma hayaan. Marka saameyn badan oo masiiriya oo siyaasaddii dalkii hanaankii loogu talagalay in ay dowladnimada Soomaaliya ku dhisanto 2021-ka, waxaan isleeyahay saameyntooda xoog badan iyo saameyn oo moogta mucjisaa kuma yeelanayso. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay saameyntu iska sii jiri doontaa khilaafku, laakiin xalku.